Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Language College Online. My name is Macalin Weheliye and today we're going to talk about responding to "How are you?" Marka insha Allah maanta casharkan waa very simple. It's going to be a topic of responding. Sidaad u jawaabi lahayd. There's different way of saying I'm good. There's different ways of saying I'm good. Laakiin intaan casharka bilaabin, make sure inaad magacaaga oo saddexan iyo xagga daawan xaggaad joogto ama magaalada aad joogtid xagga hoos kusoo qor ama qaybta comment kusoo qor si aan u ogaado ardayga ama dadkan la hadlayo. Okay, so remember, introduce yourself. Iisoo sheeg magacaaga iyo magaalada ama casharka meeshaad ka daawanaysid iisoo sheeg. Okay, so it's very simple and I'm going to inshallah talk to each and everyone using my phone. All right, so it's very simple. Remember, my dear brothers and sisters. So responding to "How are you?" Markaad doonaysa inaad ka jawaabtid "How are you?", there are thousands of ways. Maxaa jiro malaayiin oo hab oo aad u dhihi kartid waan fiicanahay, I'm good. Different ways, okay? Marka today I'm going to show you a few of them, okay? And I want you to try inaad qaar soo qortid, okay? Qaar aas dhehaysid ama qaar xaggan aad ku arkaynin waa inaad soo qortaa. Okay, so the first one I'm going to tell you, okay? So I'm going to tell you number one and we'll continue to 10. I'm going to give you 10 different ways. Waa 10 hab oo kala duwan aan idiin sheegaa oo aad dhihi kartid I am doing good, ama waan fiicanahay, ama waan xumahay, ama yani how am I doing? Yani inaad qofka markas ma dhehaysid I'm good. Mar maxaa dhehaysa waa laga fiican yahay maanta, ama marka qaar maxaa dhihi kartaa maanta waa laga wanaagsan yahay oo maxay ahayd it's not that good, ma wanaagsan yahay. Ama maxaa dhihi kartaa alxamdulilah shal waan ka fiicanahay. Hadduu qofku xanuunsan yahay, yes, of course waa dhihi kartaa. Maxaa dhihi kartaa ya alxamdulilah maanta waan wanaagsanahay oo shal waan ka wanaagsanahay. Okay, so there's different ways of saying I am doing good. Okay, so I'm going to give you a few ways in English. Remember, this is in English. So the first one, I think kan koowaad aan isdhahayo badankii, yeah, the first one maxaan dhihi kartaa "How are you?" Maxaa dhahaysaa? So far so good. So far so good. Okay, so far so good, yani alxamdulilah ilaa hadda waa wanaagsanahay. Okay, ilaa hadda alxamdulilah waa wanaagsanahay. That's good. So far, ilaa xilligan, I'm good. Alright, so that's number one. So remember, I'm going to go through the comments inshallah. Waan arkaa waxaad soo qortay idinkana. So remember, it's not only me answering here. Qaar haddii oo wanaagsan haddaan arko, insha Allah xaggan waan ku qoraa. So make sure inaad soo qortiin qaybta comment section. Okay, so this is number one. Let's go to number two. Number two maxaad dhihi kartaa? What can I say? Okay, number two maxaad dhihi kartaa? I'm happy and content, thank you. I'm happy and content, thank you. Happy and content and content, thank you. Waa raacsinaysaa thank you. Okay, so well, one sentence: happy and content, thank you. Okay, so we go a little bit fast inshallah. We have more than 10, 20 san hayna. Okay, qaarna afkan kasii sheega. Okay, so pay attention. Maxaa kale dhihi kartaa? So if someone asks you "How are you?" I'm not sure yet. I'm not sure yet. So sometimes maxaa dhihi kartaa? I am not sure yet. Weli ma hubi, yani xaaladan ku jiro weli ma garanayo inaan wanaagsanahay ama inaan yani wanaagsanaynin, ma kala garanayo. So these are different ways, okay? I only gave you three examples. Marka insha Allah, let's see waxaad soo qortay idinka. These are three examples oo aan bixiyey. Idinka maxaa soo qorteen? Let's see. Okay, so I'm going to go to Facebook and check what you wrote down. Okay, let's see. Language College remarks. Let's see what you wrote down. Waxaa soo qortay arkay. Alright, so horta ardada maxay soo qoreen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaan haynaa? Faaduma Xasan from UK. We have Amal from maxay ahayd, from USA. Khalid is watching the I'm good. Also you can say I'm good. Yes, so Khalid wuu ka jawaabaya I'm good aa dhahday. We have another person, muxuu yidhi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Teacher, my name, I am from Burco, or I am in Burco, sorry, I am in Burco.
Okay, so there are very common ways of saying I'm good. So for example, maxay Khalid muxuu yiri? I'm good, I'm doing great. Those are common. And maxaan u baahnaa qaar oo maxay ahayd badankii dadka garanaynin ama qaar aad hore u soo aragtay oo aad mar labaad maqlin. Okay, something special, something different. You cannot always say, markas ma dhihi kartid I'm good. Marmar qaar maxaa waa laga fiican yahay inaad dhahid only I'm good. Okay, dadka qaar maxay dhahaan? Better than yesterday. Better than yesterday. Better, sorry, better than yesterday. Okay, better than yesterday. So dadka qaar saasay dhahaan. So that is an example, better than yesterday. So what else? Adi maxaa soo qori kartaa? I want you to give me an example. All right, I want you to give me an example. All right, so remember, it's very easy, it's very simple. So let's see waxaad soo qorteen. Okay, so I see some other students who are writing. Ardayda qaar maxay soo qoreen? Let's see what they're writing down. Okay, we have two other students. Ardayda qaar soo gala, kasoo qayb galay. Okay, can't complain. Very nice. Can't complain. Okay, that is number 5. Can't complain. That is number 5. So I see Khalid, that's a good one. Okay, can't complain. So far so good. Can't complain. Better than yesterday. I'm not sure yet. Ma hubi weli. Okay, happy and content. Thank you. Happy and content. Thank you. So these are 5 common ways of saying. Okay, there are many. Okay, there are many. For example, haddaan idin yeeriyo qaar aan idin yeerina, I don't want to write down. Intaas idinkaan idin dayna, but let me show you others. Qaar kale aan idin sheego. Okay, so let me show you some others. I wrote it down. So dadka qaar maxay dhihi kartaa? Some other people, they say horrible. Okay, now I have met you. Horrible. Aad aan xumahay, aad aan xumahay, because I met you. Adaa ku arkay. So sometimes they say that. I'm doing very well. I'm doing really well. Okay. You can also say, some people say, better than some, not as good as others. Okay? Better than some, not as good as others. Qaarna waa ka fiicanahay, okay? Better than some. So I think I should write this. Better than some. Okay? Comma. Better than some. Dadka qaar waa ka wanaagsanahay, but not as good as others. Okay? But not as good as others. Waa wanaagsanahay, better than some. Dadka qaar waa ka wanaagsanahay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, yeah. So waan ka fiicanahay dadka qaar, waan ka fiicanahay. Qofka dadka haddaad wanaagsan tahay oo aad xanuunsnaynin, yes, waad ku wanaagsan tahay. Not as good as others, laakiin waa laga sii fiican yahay. Okay? Dadka qaar ay kasii fiican yahay. So you have to be humble. Better than some, not as good as others. So that's a good example. So there's different ways. So I've given you 1, 2, 3, 4, and 5. Kan maxaa soo qoray? Khalid aa soo qoray. So remember, if you know something or if you think this is a good example of answering to how are you, soo qor. Xagga hoos soo qor. Okay? An answer soo qor. Okay? So I can see. Okay? How are you? Hadda lagu dhaho, dadka qaar maxay dhahaan? Surviving, I guess. Weli waa noolahay, I guess. Okay? Surviving, I guess. Okay? So someone can say surviving, I guess. So these are some examples. So let's see idinka maxaa soo qorteen. Let's see what you guys wrote. Okay, so let's see idinka maxaa soo qorteen. Khalid u dambeey. Khalid muxuu yiri? Can't complain. Wax cabasho ma lihi. So let's see what else you wrote. Maxaa kala soo qorteen? Okay. So we have safe and sound. Okay, Khalid muxuu qoray? Safe and sound. Okay, Dr. Mamo. Okay, Hibo. She says, I'm fine. Good. Then we have Maxay ahayd? Safe and sound. So that's good. Safe and sound. Safe and sound. That's a good example. Safe and sound. Okay, safe, amin and sound. So this is a very good example. This is most commonly used. Kan oo kale, kan oo kale, and this one. Kuwan badanka waa la isticmaalaa. So far so good. Safe and sound. Can't complain. Better than yesterday. I'm not sure yet. Because way gagaaban yihiin. Wixii haddii ay gaaban yihiin badanka waa la isticmaalaa. Laakiin this one haddaad u fiirsatid kan oo kale, better than some, not good as others, badanka ma la isticmaalo because it's a big long sentence. Jumlad haddii dheer tahay badanka lama isticmaalo. But again, waa inaad garataa haddii beri la dhaho better than others, as better than some, not as good as others, haddaad maqashid waa inaad garataa. Okay, so that is an example. All right, so let's see. Okay, some other people maxay dhahaan? What else maxay kala dhihi karaan? Okay, some can say much better now that you are with me. Much better now that you are with me. Okay, so better than, sorry, much better now, alhamdulillah, hadda waa ka wanaagsanahay, that you are with me, because you are with me. So marka qof aad la kulantid, you say haddaan wanaagsanahay, welina maxay ahayd aad aan wanaagsanahay. Okay, so you can say much better now that you are with me. Okay, so you say this to someone you love. Haddii qofka jeceshahay ama haddii hooyada hooyo ku weydiiso, "How are you, hooyo?" Ya ay ku tahdo, you can say much better now, alxamdulillah, haddan waa wanaagsanahay, that you are with me, because you are with me. Ama haddii ciyaalka ku imaado ama aabo ciyaalkaaga yar oo ku imaado oo ku weydiiyo, "How are you, abo? See tahay, abo?" Much better now, aada wanaagsanahay, okay, that you are with me. Okay, I don't think anyone is going to ask, your child will never ask you this question, "How are you?" Ciyaalka weligaa ma weydiin karaan. I don't think way kaa baqayn. Everyone, I think all children, they don't ask their father, ma weydiinayaan, "How are you?" Ma dhahayn. I have never asked my father, "How are you?" Hadduu maqlo, I don't know what he will say. Waan ka baqaa. He's an old man, but he's a scary man. Okay, so again, let's continue. You can also say way better than I deserve. Way better than I deserve. Way better. Okay, aad u fiicanahay. Way better than I deserve. I deserve. Okay, way better. Aadan u wanaagsanahay than I deserve. Okay, so look at this. All of these are different ways of saying I'm good. Waan wanaagsanahay. Different ways aad u dhihi kartid I am good. Okay, I'm fine, I'm good. Markas waad maqashaa, laakiin these are some examples. So far so good, better than yesterday, can't complain, sound and safe, way better than I deserve. So these are some of the few examples. Number 10, I'll give it to you. I think in Dana. So I want you inaad soo qortiin, okay? But before I move intaan sii soconin, let's check the comments one last time. Comments kan hal mar aan dul marno. Let's see ardayda waxay soo qoreen. Okay. Okay. I don't see any comments yet. Okay. Khalid u dambeeyay. So inshallah, if you know any other way of saying I am good, then write it down. Soo qor. Okay, write it down. Alright, so inshallah we'll stop the lesson here. Casharka xaggan u joojinayna. If you want to take part with our courses or haddaad doonaysa inaad isdiiwaangelisid, contact us with the number we give you on the top, inshallah.
And if you want to know what courses we are providing, we provide English, Arabic, Somali, French, Al Quran Al Kareem, and even Turkish. So these are six of the courses we provide. If you want to contact us, contact us through that number. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.